Assalamu alaikum, I am Daud Kim. I read the script to avoid mistakes. Please understand me. First of all, the apology I posted before was very wrong. I didn't give any consideration to the victim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodan. Channelkaadiga daams waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, insha Allah saa u noqotay daawadaha ugu hore mar walba video soo dhigo. Videogan hadduu ku cajib wixii like saar, wixina iyagana hoos commentiga iigu reeb, siina share gare oo baraha bulshada iyo asxaabtaada lasii wada, insha Allah. Maanta waxaa noo wada qiso ku dhacday wiil Muslim Kuuriyaan ah. Qisadan horta wiigambo social mediaha way haysatay, qaybta weliba YouTube-ka. Wiil walaalka ah qaybta Instagram-kana uu iigu soo diray, laakiin waxaan rabay ahayd yani 100% wax aan hubo 100% inaan idinla hor imaado oon idiin soo gudbiyo. Okay, wiilka walaalkeen magaciisa waxaa lagu magacaabaa Daa-uud Kim, wiil Muslim Kuuriyaan ah waaye. Okay, wiilkan wuxuu muslimay, laakiin qisada ku dhacday channelkiisana kolley sawirkiisana geeskayga ayaad ka arki doontiin. Wiilkan qiso ayaa ku dhacday oo qisadaasi waxa ay ku dhacday 2019-kii. Wiilkan mardhow ayuu muslimay. Awal wuxuu ahaa Christian amase gaal, diinta gaaladu haystay. Wuxuu muslimay, wuxuu qisadan waxay exactly waqtiguu muslimay ma soo sheegi kara, because YouTube channelkiisa inta uu muslimin ka hor ayuu wuxuu sameyn jiray ahayd daraasaad diinta muslimka ku saabsan, dhaqanka diinta muslimka inuu ka helay ayuu soo duubi jiray bay ahayd. Kadibna muddo yar kadib wuxuu soo bandhigay amase uu cadeeyey inuu muslim. Okay, wiilkan malaayiin ayaa qaybta YouTube channelkiisa ku xiran. Marka wiilka qisadan waxay ku dhacday 2019-ka, intii uu muslimin ka hor. Okay, wiilkan maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu tegay night club. Night club amase meesha habeenkii khamradii lagu cabe, lagu caweeyo, night club saa u taqaanidbo ayuu tegay ahayd inta uusan muslimiya. Fiiriya, saa ii fahantaan, ma uusan muslimiin ahayd 2019-kii. Okay, wiilkan asoo muslimin oo welida muslimnimadii baranayo, because dadka badanaa marka ay diinta muslimka ay soo galayaan, before daraasaad ay suubiyaan, diintan maxay ka dhiganta, maxay ku base garaysan, waa fahmi kartaan, soo ma? Okay, wiilkan marka 2019-kii maalin maalmaha kamida ayuu wuxuu tegay ahayd night club si uu u baashaalo. Dee qof dadka de diinta muslimka aan haysan waxa ay suubiyaan khamrada iska soo cabaan, ay baashaala, hadday halkaas naa ka helaana falilaahi alxamd, adoo inuu baashaalo u tegay. Wiilkii marka khamrada markuu cabay, of course wuu ishilmaamaya qofkani oo daroogada amase alkoolka ayaa ka tambadinaya oo khamrada ah, wuu sakhraamay. Marka wiilkii markuu sakhraamay wuxuu meesha kula kulmay laba hal gabar maaha. Dadka badanaa, anigu weliba waxaan isku dayay gabadhan ina ilaa Instagramkeeda aan soo helo, waanan helay, because commentiyada, qaybta commentiyada ayaan ka helay. Ilaa Instagramkeeda tagay. Gabadhan waxaa marka hore amase dadka badanaa ilaa hadda ay aaminsan yihiin inay tahay gabadhan gabadh muslimada, gabadhan gabadh gaala ah ayay aaminsan yihiin, sorry, gabadh gaala ah ayay aaminsan yihiin amase diinta muslimka aanan haysanin, oo weliba inay Kuuriyaana tahay ay isku wadan ay yihiin. Gabadhan gabadh muslinada waaye, waana gabadh Caraba. Sida la sheegayna waxay kasoo jeedaa dalka Masar. Gabadhan weliba laba gabdhood ayay ahaayeen, labada gabdhood Masar ayay kasoo jeedaan. Maalin maalmaha kamid wiilkan markii uu tegay night clubka uu sakhraamay, isla maalinkaas ayay labadan gabdhoodna ay ka deganay ahayd Korea amase wadankaas wiilkaasi ku noolyahay ayay ka deganay ahayd amase ay tageen. Yani fiir, wadankoogii kasoo baxeen, isla maalinkii lay wadankaas ay tageen, siba special magaaladii wiilkaasi joogay. Yacni maanta oo kale ay soo degeen, caawadan wiilka night clubka uu joogan, Ilaahay wuxuu qadaray ayagan inay isla same night clubkii wiilkani joogay ay tagaan. Okay, night clubkii markay tageen, iyagu ma aysan cabinay ahayd, wax badan ma aysan cabin. Qofku mar moo uu sii cabo, moo uu sii sakhraana leh waaye. Ayaga wax badan ma aysan cabsaneyn, karaalaqda wax badan ma uusan cabsaneynay ahayd. Almuhim, wiilkii markuu sakhraamay, gabdhihii uu arkay night clubka dhexdeedu ku arkay, wuu u tegay. Saytiin, maxay aduma fiicantahay? Qof dee sakhraansan of course dhacdhacaaya. Marka gabdho way soo baxayeen ay ahayd. Markuu soo baxayeen ayuu ku dhegay, yacni ku dhegay maaha, hug ma ahan, ayaa isku duubay ma ahan, laakiin gacmuhu qabsad, wuxuu ku yidhi: "Waan sakhraansanahay."
Gurigayguna meelahan kama dhowo, gurigaygu waa fog yahay. Qof i celinayana amase ma lahan. Please aan idin raaco, wax ma idin suubinaya, yani wax khaladood iga taban doontaan insha Allah ma jirayso, waa ka xumahay. Iwata oo aan idin raaco, at least xataa salootada iska seexana, qol xataa haygelinin, salootada iska seexana bas. Waagu markuu baryana, yani abeenu waagu baryaba waa idinka tagaa oo gurigaygaan tagaa, laakiin hadda anoo saan ah haddii aan taxi koro inaa liixada amase lii dhaco ayaa dhici karta. Okay, gabdhahan marka khaladka ay suubiyeen, horta lama khalad ay suubiyeen gabdhahan sidoodaba. Labada khalada waxay tahay: kow, wadan cusub ayagoo waxba ka garanaynin wadankaas in ay kacaan oo ay night club horey ka aadaan, kow. Laba, waxay khalad ku sii suubiyeen in ay nin aysan kasaynin ay soo wataan, gurigooga ay keentaan. Soo khaldanahay? Okay, markuu saas ku yidhi uu karaa noqda, please. Markii saas uu suubiyey uu beriyey, okay dhaheen, way soo wadeen, gurigoodii ay keeneen, salootadii siixin, ayagana labadii qol ayay kala galeen labadii gabdhood. Okay, markii labadii qol la kala galay ee muddo yar kasoo wareegtay, muddadii ay guriga yimaadeen 2 saac camal ee kasoo wareegtay, ayuu wiilkii Daa-ud Kim ahaa intuu baxay ayuu labadii gabdhood mid kamida, weliba tii Masriyada aheyd, ayuu qolka ugu galay. Sida ay ayada bandhigaysa amase ay tilmaamtayna wuu qaawanaa oo wuxuu ugu talagalay inuu gabadhan tacadi ku suubiyo, uu kufsado. Way qayliday, qayladii ayaa tii kale saaxiibteed aheyd ayaa kusoo gashay qolka, way ka qabatay. Kadib iska baxay salootadii, hurdadiisiibu iska sii watay, because qofkan qof daro alkooleysan waa, alkoola korkiis ku jira, ma isdareensan wuxuu suubinayo. Wuu iska soxay. Subaxnimadii markuu soo kacay ayuu dareemay inuu xalay wax suubi, because waxaa la yidhi doqoni xanteeda ma mooga, sooma? Marka subaxnimadii ayuu gabdhihii u yimid, wuxuu ku yidhi: "Raali naqda, kasmi ahayn, waa cabsanaay, alcohola korkeyga ku jiray, aadaa u cabsan, waxaan suubinaa mise adu." Uu baroortay, wuu iska baxay. Marka gabdhihii waxay ku yidhahdeen, teeda kale wadankaas Korea nin naag kufsaday amase tacadi ku suubi oo kufsasho ah, siba caalamkaba oo Afrika ka ahayn, yacni cuquubaad weliba Korea maba ugu jirtaba, sanado badan inuu xabsiga ku gala aa dhici kartay. Marka labadii gabdhood wuxuu ku yidhi, yani nin caana ahay, hay bahadilina please, qaladaan galay waa ogahay, waa wax walbo rabtiin oo idinku raaligelinayn waa idinku raali, lakin hay dacweynina lebes. Okay, markaasay ku yidhaahdeen, qaybta haddaba haddii aad rabtid inaan ku raaligelino, waxaad samaysaa qaybta Instagram-kaaga ayaad waxaad soo intaad soo fadhiisatid waxaad soo dubtaa clip raaligelin ah, inaa iraaligelisino ood soo fadhiisatid. Iyadu say rabtay waxay ahayd inuu soo fadhiisto, yidhaahdo: "Xalay oo taariikhdu saas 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 ahayd gabadhaan tacadi ku suubiyey, laakiin kasmi iga ahayn, idinka iyo Ilaahay horteeda." Waxaa yani markaas gaal uu ahaa yaa guys, markuu gabadhan saa suubinayo gaal oo muslim ma ahayn, laakiin yani waa idin fasirsa u fahantiin, waan raali gelinayaa, khaladkaasaan ku dhaqaaqay walaashiin. Saasay rabtay gabadhu inuu usoo fadhiisto. Okay, wuu ka yeelay, wuu ka aqbalay. Of course 2 cisho ma saakoo kale markuu ka tegay, after 2 days ayuu clipka soo duubay. Of course labadaas beri gabdhuhu waxay rabeen abeenu markuu saas uga tegay inuu clipka soo duubo, laakiin masejo badan masejo badan markay u qoreen kadib ayuu soo duubay, oo weliba 48 saac markii ay kasoo wareegatay. Okay, wuu soo duubay, laakiin clipka uu soo duubay dadka qofkii de qisadan ogmaahina qof kale ma fahmayo, way adagtahay inay fahmaan, because wuxuu leeyahay le waa qaldamay, waa qaladaan kaa galay, iga raali noqo, iska kee cafi, bani aadanku waa qaldama. Laakiin dadkii waqti xaadirkaas xataa daawanaya clipka confuse ku noqdeen oo qaybta Instagram-ka ah. Okay, gabadhii marka waxay suubisay clipkii uu raaligelinta ayay screen recording ka aydbatoo kale screen recording ay ka qaadatay. Inkastee aysan ku qancin waxaanuu sameeyey amase raaligelintaanuu bixi xataa aysan ku qanacsanin, laakiin ayada saastaa way iska ogolaatay. Khalaas, sheekada halkii ay ku xirantay. Kadib wiilkii uu soo muslimay, diintii muslimka uu soo galay. Sheekada marka waxaa soo laba kacleeyay waxay tahay clipkii gabadhu duubatay. Fiiriya, waa markuu muslimay kadib, ninku markaas gaal uu ahay. Markuu soo muslimay kadib ayay clipkii ay duubtay ayay baraha bulshada kusoo deysay. Marka yaa qalad kale? Isaga qalad wuu galay, maqaldama waa Ilaahay. Markii hore ahayd haddii ay ku qanacsaneen raaligelintan inay dhahdo ma ku qanacsani, easy, fudeed, qacema, wuu soo duubi lahaa mid kale. Okay.
Clipkii soo daysay, waxaa kale soo daysay video clip asagoo markii uu qaawanaa uu gabadha rabay inuu tacadiga ku suubaysay ku duubeen. Ma ogi ma qolalka camera ugu xirnaa, Allahu aclam, ayay soo daysay. Sidii ayaa marka wiilkii sumcadiisa ee ku dhimatay. Maxaan ku dhihi lahay, dadkii ayaa afar qeybood u noqday, qaar saddex qeybood, sorry, saddex qeybood u baxa. Qayb waxaa waayaba kuwo Kuuriyiin ah oo necab diinteenna Muslimka necab oo caynaya diinteeni. Qaybna waxay noqdeen qayb Muslin ah oo wiilkii difaacaya. Qayb kalena eeg, fiiri, saddexdii qaybood lama qayb waaba Muslim, qaybna waa Kuuriyaankii gaalada ahayn. Kuwii gaalada ahayn diinteena ay cayn weyn because wiilkan ma ogi saaki waaba ka darna, sorry, please, sorry. Saddexdii qaybood, qayb waa Kuuriyaan diinteenii nacab, labadii kala ee Muslimka sheeganaya qayb waxay noqdeen inay qayb ay isagii hujuumaan, ay dhahaan fake muslinaa tahay, viewsaa ku raadsanaysaa, business iyo daawasho iyo lacagaa ku raadsanaysaa. Qaybna inay dhahaan yacni muslinaa tahay, Ilaahayna waa qafuuru raxiim, qaladkan intaadan muslimka ahayn aada gashay waxweyn ma ahan. Gabadhii hadda marka clipyadan soo daysay ayaa waxaa ay la kulantay dadka wiilkan taageerihiisa ah inay tacadiyo u geystaan, ay caayaan, ay handadaan, ay dhahaan waan ku dilaynaa, naftaan ku dhaafinaynaa, waxyaaba saas ah. Ma fahanteen? Marka hadda wiilkii lama ugu muddo wax YouTube-kiisa iyo wax activity ma sameynin. Waxaana de wax mar hore ahayd oo weli still wiilkan wax qadaayada laguma dacwaa, laguma ogin, sababtoo ah waxaan gabadhan markii horeba raaligelintan way aqbashay ahayd, haddana ayadaa soo laba kaclaysay. Marka guys, waa kaas wiilka qisadiisu. Waxaan jeclaystay ahayd inaan wax walba soo ogaado. Haddaan lasoo dahayna karaali noqda. Waana walaashin Hodan eh. Intaan videogan video lamida ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.